Iskuulka Qubaa oo aanu booqanay ayaa sideed arday oo ka mid ah iskuulkaasi ardayda wax ka barataa waxay heleen calaamadda A-, taas oo ay u dabaaldegeen guusha ay gaareen. Kaalinta koowaad ee iskuulkani Qubaa ayaa waxaa gashay Nuura Break Islam oo haysatay 79 dhibcood iyo calaamadda A-, waxaana kusoo xigay Ruwayda Bashiir Guhaad, Mustafa Najaad Abuu, Fatma Cali Cunshur, Salxa Tamiimi Xasan, Maxamed Mustafa Moxamed oo dhammaantood isla haystay 75 dhibcood iyo calaamadda A-. Cabaas Axmed Maxamed oo isna haystay 74 iyo calaamadda A- ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta Star, dareenkiisana halkan inoogu muujiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas Axmed Maxamed iyo iskoolka waxaa dhigtaa Quba Muslim School. Iyo hadda maanta KCSE result soo baxay iyo waa ku faraxsanahay. Waxaa heli A- heli oo 74 points ku heli, alxamdulilah. Iyo waxaa ku mahad ka celinaynaa Ilaahay asaa ku yani support ahay anaka markasta, yani always keep ourselves in our prayers, iyo waalidasheena, macalinayaasha iyo saaxiibayaasha oo kulli Quba isla joogno oo iskoolka macalimaha waxna baraan iyo dhammaantiin. Yani all in all waa faraxsanaa, alxamdulilah, iyada oo faraxsanaa marks ka helnay.
Cabdiraxmaan Cabduuli Saciid oo ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuulka Qubaa oo isna haystay 74 dhibcood iyo calaamadda A- ayaa isaguna dareenkiisa inoo muujiyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magaca waxaa Cabdiraxmaan Cabdulle Saciid, waxaana dhigtaa Quba Muslim School, waxaana helay alxamdulilah natiijada A-. Insha Allah waxaanu baranaa engineering, waxaanan Ilaah baan u mahad celinaa, alxamdulilah. Waalid iyo waalidkay maalin iyo hameen lacagtii ku kharasheen wax kasto, alxamdulilah, Ilaahay loo mahad celinaa insha Allah, alxamdulilah.
Maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa?
Farxad aan dareemaa, alxamdulilah, farxad, farxad, farxad badan, alxamdulilah. Waxaa waaye wax oo wax badan oo soo shaqeyna, haddana Ilaahay wuuna siiyey waxaa la natiijada fiican, alxamdulilah.
Adiga qur-aanka qur-aanka.
Qur-aanka waa xifdi.
Sanadii 2022-ka ayaa tirada guud ee ardada imtixaanka dugsiga sare shahaadada imtixaanka KCSE waxa ay gaarayeen 881,416 arday, iyadoona 55.8% ay ardada imtixaanka u fadhiistay ay heleen calaamadda D+. Tiradooda guudna waxay ahaayeen 489 iyo 81 arday. Marka la eego arday haysatay calaamadda A ayaa waxa ay dhammaayeen 1,146 arday, waxaana kusoo xigay calaamadda A-, iyadoona arday gaaraysa 6,407 arday ay heleen calaamadaasi A-. Isku soo wada duuboo, tirada ardada haysatay calaamadda C+ iyo waxa ka koreeya ayaa waxa ay u muuqdaan inay kobceen, islamarkaana ay u diyaargaroobayaan inay ku biiraan jaamacadaha dalka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.